Iskuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada gobolka, waxaan dadweynaha u sheegayaa, horta runtii wasaarad ahaan waanu dadaalaynaa in airportkana waxbaa laga qabanaya. Xukuumadda iyo dhammaanna waa la isla gartay in wax laga qabto. Garoon kasta wax laga qabtaan waa garoonkeenii oo inagunbaa iska wada leh. Dadweynaha reer Awdalna waxaan jecel lahay in ay dee gacan naga siiyaan garoonkooda oo dee kolley ay wax soo gashadaan. Gacmood jir bayna wax ku goyn karaan. Oo waxaa leedahay meeshii wax laga qabsado. Ta kale waxaan ka digayaa oon aad uga digayaa nimanka notaayooyinka ku haysta magaalada Boorame inay iska daayaan garoonkan afraba ay warqadda u soo qorayaan dhulka jagooyinka. Ninkii lagu arkana tallaabo sharci waafaqsan ayaa laga qaadaya. Dadka deegaanku runtii dhulku way bixiyeen, abaal fiican bay ku leeyihiin, waxbay qabteen, iyagu raalli ka yihiin. Haddana iminka xukuumadda inay waxeeda hagaajito oo la xadeeyo. Laakiin waxaa jirta niman kale oo weliba qaarkood u shaqeeya xukuumadda oo raba inay dhistaan garoonka afkiisii aan isku haysanin way jiraan. War daaya, aanu shaksi baan ahay meeshan hadda qori inuu ku qabsado maaha. Marka maamulka gobolkuna aad bay uga howlgaleen, aad bay aad bay uga howlgaleen, taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkuba. Laakiin waxaa jira niman kale oo meeshan ku jira, iyagu maanta iminka waa isgaranayaane. Iyagana waxaan leh, waar intaa yar ummaddaa leh aan wada ilaalino oo meesha hala ilaaliyo. Dadweynahana waxaa leh meeshaan wada ilaashano, inagu baa le wax qabsano oo dad jira aan noqono saas ugu duwan wax wada qabsanaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo maanta igu soo booqday airportka, annagoo shaqo ka hayna oo gurayna dhirka ku baxday iyo waxaan ka shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum. Waan suldaan kusoo dhawo, tafadal.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaa sharafii ah inaannu kormeer ku soo marno madaarkii magaalada Boorama oo aan muddo dheer shaqayn, wax diyaaradinaana iman oo laakiin hawl laga wado oo laga shaqaynayo. Aanan jecel lahay in sida ugu dhaqsaha badan leh looga howlgalo ayaan saaka kormeer ku soo marnay. Waxaa nasiib darro ah inaan la kulannay oo agaasimihii isuduwihii uu noo sheegay in boob lagu hayo oo jagooyina soo dhex galeen oo aanu aragnay, xataa indhaha iyaga aanu soo saarnay dhagxaantii la dhigay iyo dhulkii la seesay. Taasi waxaan leenahay waa nasiib darro. Horena waanu uga hadalnay. Waxaanu leenahay shacabka reer Boorama, airportkani waa quruxdii dalka, waa halka la doonayo in uu qofku ka soo dego ee uu ka bilaabayo dalka marka uu imanayo. Sharaf darro ayay noo tahay airportkii aynu lahayn ee la doonayay in laga wada howlgalo oo laga qaato maaragtay tallaabo laga wada qaado oo loo huro maalkoo la dhiso, in boob lagu sameeyo aad bay u qaldan tahay. Waxaanu haddaanu nahay madax dhaqmeedyada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaanu ka diganaa oonu leenahay dadweynaha arrimaha ku kacay ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan baan leenahay. Airportku wuxuu udhexeeyaa, madaarku wuxuu udhexeeyaa dadweynaha, waa quruxdii iyo sharaftii magaalada, waa quruxdii gobolka. Markaa in laga shaqeeyo oo lagu tabaruco wax mooyaane, ka ogolaan mayno inay cidi ku takrifasho oo ay maaragtay jagooyin maalin walba laga goosto oo dhagxaan la dhigo. Looma dul qaadan karayo baan leenahay. Waxaan leenahay dadweynuhu ha u diyaargaroobaan sidii ay uga shaqayn lahayn airportka. Waxaa kaloon fariin u dirayaa oo aanu ballanna lahayn wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud oo noo ballan qaaday in madaarka la dhisayo. Laakiin waxaa ka horreysa oon leeyahay madaxda gobolka iyo dadweynaha gobolka waxaan u sheegayaa, waxaa ka horreysa horta bal in la xadeeyo, in airportkii la xadeeyo. Dariiqyaa dhex maraya, xoolihiibaa dhex socda. Wax agaasimuhu intaasoo jeer buu noo soo sheegay. Waxaanu ka codsananaa madaxda gobolka iyo degmadaba in laga howlgalo oo la xadeeyo oo dadweynaha loo sheego inta aan loo soo dhaafi karayn airport. Haddii kalese waxay noqonaysaa in maalin walba dad ay yimaadaan oo dadkii horeba u bixiyey laftoodii damac dib u kala markay arkaan meeshii waxba laga qaban. Marka waxaan leeyahay dadkaa soo dhigtay jagooyinka dhagxaantaanu ku aragnay waa inay sida ugu dhaqsaha badan uga qaadaan. Airportkana xadkiisa waa la yaqaan. Waxaan leeyahay Waa inay arrimaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo dadweynuhuba waa inay isku xilqaamaan sidii loo ilaalin lahaa quruxda madaarka. Waxaana jeclahay in sida ugu dhaqsaha badan leh looga howlgalo oo loo bilaabo dhismihii airboortka, maadaama aynu ku jirno wakhtigii mawsimkii xajka ee ay ka bixi jireen xujaydu ay Boorama ka dhoofi jirtay. Waxaan ka codsanayaa in sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan leh airboortka loo xidho loona ilaaliyo soonaha airboortka uu leeyahay. Dadweynaha intaasaan u sheegaya, annagu haddaanu madax dhaqameedyada gobolka nahay waxaanu diyaar u nahay oo hadda ka horna aanu ka qabanay howlo fara badan madaarka. Iminkana waxaan leeyahay ganacsatada, dadweynaha, aqoon-yahanada dhammaantoodba waa in laiskugu yimaadaa sidii airboortka magaalada Boorama loo dhisi lahaa ee looga shaqayn lahaa. Haddii ay magaalada bila airboort noqoto, iminka dhibaatooyinka dadka haysta halkaasaa laga baxaa, Berbera la taga, dad waaweyn oo jilicsan, dad aan baabuur karayn, dad aan safarkaa karayn ayaa halkaa ka taga. Waxaa inoo fiican inaan airboortkiina qurxisanno oo aan hagaajinno. Dadweynaha, shacabka, qolyaha dibadaha waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan bilaabiddaa la bilaabayo dhismihii airboortka magaalada Boorama. Waanad mahadsantiin.